بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 317aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, baabu taxriimi beyci alxaadiri lilbaadi. Wuxuu baab yahay xaaraamnimadka qofka madaniga ee beledka ah uu u iibisho hantidii uu la yimid ninkii reer miyiga ahaa. Alxaadir waa ninkii magaalada joogay baladiga ahaa, lilbaadina waa ninkii saakinulbadu. Xadiidka waynu soo maray riwaayadkiisa qaybo ka mida. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wcamr annaaqid wazuhayr bni Xarbin qaaluu xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhriy can Saciid ibn almusayab almakhzuumi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu yabluq asagoo la gaadhaya bihi xadiidka annabiya suubana calayhi salaatu wasalaam oo rafcinaya loo jeedayo nabiga ka soo xiganaya. Qaala wuxuu uhi subanu: laa yabic, yuusan gadin oon iibinin, xaadiru nin reer beled ah libaadi nin reer miyi ah yuusan waxuu iibinin oo dilaal uusan u noqonin oo hantida intuu ka qaado uusan odhanin anigaa magaalada aqaana suuqiyo sayladde iiddaa hantidaad anaa iibinayo sirsiyar uu iibinaye. Wa qaala Zuhayr wuxuu ihi fii riwaayaati Zuhayr bni Xarbin fii riwaayaati wuxuu ihi can innabiy, can Abi Hurayrata can innabiy, sidaasuu isagoo ku wariyey Abu Hurayre oo nabiga ka tabinaya annahu sal ly slam naha, ummaddu wuxuu ka reebay an yabiica xaadirun libaadin, reer beled inuu wax u gado nin reer miyi ah. Marka riwaayada Zuhayr ayaa ku cad xagga rafciga xadiidka, meeshii riwaayaadka hore ay ahayd yabluqu bihi nabiya. Sidoo kale iyadaa ku cad sariixa nahyiga sariixa layska reebayo oo naha baa meesha ku jirta. Waxadaana Isxaaq Ibrahim Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Cabdurazaaq bn Hamaam Asancaani Abu Bakr ahbarna Macmar ibnu Rashid Abu Curwat Alyamani can ibni Taawus Cabdullah marka can abiha abihi Taawus bnu Kaysaan ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal: naha rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka ile ummadda wuxuu ka reebay an tutalaqa, in laga hortago oo lala kulmo bannaanka kore lagaga hortago, alrukbaan, kolonyada safarka ee badeecada sida, wa an yabiica xaadiru nin reer beleda inuu u gado libaadin nin reer miya wax u iibiyo oo yidhi anaa kuu gadgadaya. Faqultu libni Cabaas, waxaan ku idhi haddaan ahay Taawus bnu Kaysaan oo ardaygii Ibni Cabaas ah, maa qowluhu, maa macnaa qowlihi, weedha nabigu maxay tahay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xaadirun libaadin, nabigu muxuu ka wadaa? Laa yabic xaadirun libaadin muxuu nabigu ka wadaa? Qaala wuxuu ibnu Cabaas: laa yakun lahu, laa yakun yuusan u noqonin ninkii xaadirka lahu lilbadawiyi aw lilbaadi simsaaran dilaal yuusan u noqonin, nin dilaal ah oo xooluhu u iibiya yuusan u noqonin oo faraha ka qaado. Ninka reemiyiga asagoo hantidiisa suuqa iyo sayladda ha geysto, asagoo ha ku nasiibsado, ummadduna waxay ka faa'iidi karto ha ka faa'iido. Maxay ninka reemiyigaa waa nin marka faras ku taaganoo isla marka maalinkaas sicirkii suuqa wuxuu ka jooga ku iibsan, habeenkiina wadankiisiiba u dheelman ama miyiba u dheelman ama uu ka caraabi magaalada. Laakiin ninka reer beledka wuu Saalax wataynaya, wuu ishaafalatayn, kolba sida xaaladdu u qabato ayuu xoolihii ku iibin, dadkana wuu ku dhibaya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala akhbarana Abu Khaythama Marwan Mucaawiyat Aljucfi can Abi Zubayr can Jaabirin radi allahu tacaala canhuma, Jaabir bn Cabdillaah. Waxadaana Axmed ibnu Yunis, Axmed bn Cabdillahi baa liaabihi nisba ilaa jaddihi, Axmed ibnu Yunus qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya, Zuhayr Abu Khaythamada sumaya Marwan idhi weye, Marwan carabka ku dhaca, Marwan nin kale weeye. Zuhayr ibn Mucaawiya iyo Marwan Mucaawiya kala duwan yihiin. Xadaana Abu Zubayr Moxamed Muslim can Jaabir bn Cabdillahi Alansaari qaala qaala rasuul lah sal lay slam: laa yabic yuusan gadin xoolo xaadiru nin reer beled ah libaadi nin reer baadiye ah. Nabi Allow, maxaad sidaa uu tidhi? Dacu nnaasa, ciladii iyo xikmadii buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dacu nnaasa, dadka ka tagoo daaya, oo reemiyigii baa loo jeeday iyo reer beledkiiba isu daaya. Yarsuq illaahu, ilahay ha irsaaqo, bacdan barhkood min bacdi barh kale ha ka irsaaqay, hala kala faa'iido, si dhib yar wuxuu xoolihii ha ku soo galaan magaalada, reemiyiguna si dhib yar lagaga iibsado iyo qiimo aan sarraynin oo marka haddii dhacna aan ahayn. Hayra hase yeeshee anna fii riwaayati Yaxya bnu Yaxya, xadiidka Yaxya bnu Yaxya waxaa ku jira oon ku jirin xadiidka Axmed bn Cabdillah bn Yunus, yurzaqu, dacu nnaasa yurzaqu, yurzaqu meesha yarzaqu llaahu meesha ahayd baa ficilkii loo bineeyey lilmajhuul aw lima lam yusama faaciluhu, saasuu ujeedaa. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wcamr annaaqidu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata Abu Muxamed can Abi Zubayr Muxamed ibni Muslim can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari Radia allahu tacaala canhuma can ilnabiyi buu nabiga ka wari bimilihi mili xadiidi. Hadda Abu Zubayr yaa ka qaadanaya Abu Khaythamo oo kale haddaynu marayna Abu Zubayr, Abu Khaythama Zubayr ibnu Caawiya can Abi Zubayr, haddana waa Sufyaan can Abi Zubayr. Riwaayada Ibn Abi Shayba oo musanafkiisa ku timid isla dariiqana Muslim xadiidka Ibn Abi Shayba ka waranhayahay, laa yabiicanna xaadirun libaadin baa ku yimid, laa yabiicanna xaadirun libaadin, sidaasaa ku timid xadiidkii. Marka Abu Hureyra ku bilaabay baabka, Ibn Cabaas kiisbuu makhraati ooga dhigay, kii Jaabirna sidoo kale, xadiid afraad oo Anasna wuu soo wadaa. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym Bashiir Asulami can Yunus ibn Cubayd, Yunus ibn Cubayd Albasri, Yunus ibn Cubayd ibn Dinaar Albasri, can Masirin Moxamed inuu yahay baa loo badan yahay haddii la idlaaqo, waana asaga. Can Anas ibni Maalikin radi allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu uhi saxaabiga: nuhiinaa, waxaana laga reebay, an yabiica, inuu gado, xaadirun nin reer beled ah, libaadin, reemiyi ah, wain kaana, haba ahaado ninka reemiyiga ee wax loo iibinayo, akhaahu, ninka beledka walaalkii, aw abaahu, ama aabihiba ha noqdo. Hadday doonaan walaala ha noqdeen, hadday doonaanna ha wada has dhaleenoo wiil iyo waalidkii ha noqdeen. Yacni marba haddaad kala duwantihiin beled ahaan iyo miyi aan kala duwantihiin, ninkii reekoraadka iyo xoolaha kor ka keenay waa in loo daayo suuqa, asagu wixiisu ha ku iibsado. Riwaayo kale waxay ku timid xadiidka uu leeyahay cinda Abi Daawuud, wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi, walaalkii iskooyu isku aabbayihiin ba Allah ka dhigo. Riwaayo kale cinda Anas markuu xadiidka sheegay wuxuu odhan jiray: wahya kalimatun jaamicatun laa yabiicu lahu shay-an walaa yabtaacu lahu shay-an. Weedha nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa yabiicu xaadirun libaadin, waa kelima caama ah oo qaacida kuliya, waxaa soo hosgelahaya albeycu washiraa, ee bes beec ma aha. Albeyc washiraa kalimatun jaamicatun laa yabiicu lahu shay-an, waxba u soo gadi mahayo, walaa yabtaacu lahu shayan, waxna u iibin mahayo. Waxna u soo gadi maysid oo dadka inay wax ka faa'idaystaan baa la rabaa. Asaga hantidu watan iibin mayso, gadi maysid, asagana suuqa uga soo adeegi maysid. Suuqa asagu ha ka soo adeegto, hantiduna asagu ha iibsado, ha gato. Labada goorba in laga faa'iido ayaa la doon. Xadiidka Abi Yaziid yaa u makhraati kacaya macnaha in sidaa laga wado oon ku maray Axmed iyo Cabdi bn Xumayd iyo Tirmidi: dacu nnaasa yusiibu bacduhum min bacdin, faida istansaxa axadukum akhaahu falyansaxuu. Wa fii riwaaya: dacu nnaasa falyusib bacduhum min bacdin, faida istansaxa arajulu akhaahu falyansax lahu. Yani xikmaddu waa sida dadku isu daaya wax kala faa'iideen, si dhib yar suuquhaa loo kala faa'iido. Maxaa yeelay laakiin hadduu halkaa kula tashado ninkii reemiigaha oo adiga tale ku weydiyo oo dhaho: hawshan hantidaasaan wataa, neefka geela maanta suuqiya sayada muxuu ka yahay, burki iyo raashinka maxaa la siinayaa, badarka kale ka waran, dharku waa sidee, dhar iyo dhuuniba hadduu ku weydiiyo asagoo kula tashado, waad u sheego, waa nasiixo. Laakiin hantida intaad ka qaado adugu suuqiya sayada geyn mayso, u gedi maysid, waxana u soo iibin maysid. Marka macnahaasaa meesha ku jira. Qaybtaa hore ee Sayidina Ibn Cabaas markii la weydiiyey maa macnaa qowlihi xaadirun libaadin laa yakuun lahu simsaaran, dilaali uusan u noqonin, wadaadda waxay ka qaateen, waana fahamka Ibn Cabaas ay ka fahmeen, haddii ninka reer miyiga ah iyo ninka reer beledka markay wax isu iibinayaan ay tahay free iyo sadaqo iyo fii sabiiliillah oo ixsaan uu yahay oodan waxba ka dallaalaynin, way bannaantay yidhahdeen. An yabiica xaadirun libaadin way bannaan tahay, bikayri ujratin bay ku bannaan tahay. Lan Ibn Cabaas wuxuu laa yakuunu lahu simsaaran, dalaali uusan u noqon. Dalaal waxaa lagu yaqaanaa ninka wax qaata ee u dhexeeya baayici mushtariga. Haddii laakiin adugu aad tahay nin ixsaan u samaynaya oo ninka reemiyiga ahaa ee gebgablahaaya indha mirglaha aad leedahay aad suuqii fahansiisid, shiilna aadan ka rabin, marka ayada ah waxaa weeye way bannaantahay ka qaateen. Macnahaasay mareen oo simsaarku Bukhaari baa sidaa maray jamaaca, oo waxay ka qaateen mafhuumu simsaar. Samsaradu waxay keenaysaa mushqaayada ujrada in la kala qaatay keenaysa. Laakiin lafdiga ah wain kaana akhaahu aw abaahu, walaalkii iyo aabbihii baa Allah ka dhow, wain kaana liabiihi akhaahu liummihi wa aabihi baa diidaysa. Haaliban haddee walaalka iyo aabbaha marka wax ku iibinayan waxbay kaa qaataan, waxba kaama qaataan. Marka dalaal iyo nin ujro wax ku qaadan iyo midaan qaadanaynin iyo gacali kulli waa la diidan yahay. Maxaa yeelay shareecadoodna waxay rabtaa.
Taqliil lwusataa'i bayna albaayic walmushtari. Caalamka dhaqaalihiisana ku dhisan mar walba oo baayicee mushtariga dadka u dhexeeya ay yaraadaan, dhaqaalaha ayaa fududaada, waa la kala nooloodaa, suuqaa socda, waxbaa dhaqdhaqaaqa. Mar walbay bataan dadka u dhaxeeya baayica mushtariga oo ilaa laysdaba taago, laysdaba taagan ilaa shan ruux, laba ruux, saddex ruux, nin walba muxuu sii rabaa? Mushqaayadii ujruu rabaa iyo commission buu sii rabaa. Culays waxaa ka imanaya badeecadii, marka sicirkeeda wuu kacaya. Aniga dilaal baan rabaa, ninka iga sida dilaal buu sii rabaa, ka kale commission buu sii rabaa. Waxaasoo dhan yaa la saari? Badeecada la saari, badeecada la saaraya. Mar walba marka sharcigu wuxuu rabaa inay yaraato udhexeeyaha u dhexeeya baayica iyo mushtariga, say noloshu si fiican ugu socoto, ganacsigu u kala shubo. Waxaad arkaysaa hal shay oo la iibinayo 10 ruux isu daba taagan yihiin. Barokarada Nairobi sumayda arag, saddex baa sii daba taagan, afar. Ayib, hadhow markii guriga la faasaxo ama dhulkii la faasaxo yaa fooda la isgelinaya. Anaa marka hore soo arkay, anaa farta taagayay, anaa kaaga horreeyey kan. Markaasaa la kala qayban, waxaa la dilaalida ku biira baayaca, qaybna mushtariga, waa la kala goosanaya. Marka nabigu waa diidan yahay wasatada gelaysa bayna dadkii reemiyiga xoolaha keenayey iyo dadkii magaalada joogay ee wax kala iibsanaya dhexdooda in la galo buu nabigu diidan yahay. Walow kaana abuuka wa akhuuka liummika wa abiik. Marka fiqiga Ibn Cabaas iyo Bukhaari iyo jamaaca waa la diidan yahay oo waxaa la leeyahay sida jumhuurta ay qabaan, ama dalaal u noqo ka qaadanaya mushqaayaad ama firi iyo ixsaan oogu samee, lama ogolo, waana xaaraan nahyiga asaga ah. Wixii laisku khilaafo muxuu ahan keliya butlaanka beeca. Haddaad hawshaas samayso, beeci ma asaxaya mise ma asaxayo? Wadaadaha qaba marka annahyu yaqtadi alfasaada mutlaqan, hadduu doono nahyigu ha u laabto liamrin khaarijin can alcaqdi, waa butlaan buu keenaya. Nimanka qaba nahyigu fasaad wuxuu keenaa markuu nahyigu taabanayo nafs daat alcaqd, arkaantiisa shuruuddiisa uu taabanayo, markaa unbu butlaan keenaa. Haddii kale nahyigu taxriim iyo ta'hiim buu keenaya, macsiyo cinda alcilmi bihi. Wadaadihii sidaa odhanaya marka waxay leeyihiin yaxrumu wayasixu albaycu waalcaqdu. Nimanka qabay ma kala hadhaana, yaxrumu wayabtulu alcaqdu bay taagan, wuu buraya. Marka farqiga u dhexeeyey waanu soo marray, shaynu soo tilmaannay muhiimadda ayada. Marka intaasaynu kaga tegin. وxadثna محمد مثنى أبو موسى البصري قال xadثna بن أبي عدي عن ابن عون عبد الله بن عون أرطبان عن محمد بن سيرين عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنهما. وxadثna المثنى أبو موسى البصري قال xadثna معاذ ابن معاذ العنبري xadثna عون، cafوا، ابن عون، عبد الله بن عون عن محمد بن سيرين قال قال أنس wuxuu yidhi: nuhiina, أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه، nuhiina waxaa naga reebay an yabiica xaadiru nin reer beleda inuu u gado hantidiisii libaadin nin reemiyi ah. Laba suuray sheegaanoo waxaa weeye an yabiica xaadirun libaadin, in ninkii reemiyiga ahaa adugu aad u noqoto dalaal. Waa tii aanu soo marray. Inaad adugu hantidiisii toos uga iibsatana qolyaha ku fasiraya, ama adugu aad wax u iibiso. Laakiin sida saxdaa waa in dalaalnimaa la diidan yahay, dalaalnimo ayaa la diidan yahay. Ayib, inaad tiraa hantidayda qof aan reer beled ahayn, reemiya kama iibinayo, qolyaha ku fasiraya. Oo waxaad reemiyiga u maagtay maxay tahay? Waxaa weeye hee waddadaan la soconin suuqu oo war moogtadaad ku gelaysaa. Hantidaada waxaad u gooni yeeshay dukaankaadii, hantidaada inaad ka gaddo uun dadka reemiyiga aad ka ganacsato. Qolyaha qaabka u fasiray. Ayib, laakiin sida saxda ah waa in adagoo baayicuna u yahay reemiyi, mushtarigu u noqdo reebeled, aduguna aad ahayn ninkii hantida gadan lahaa oo tahay dhexdhexeeye dalaaloo kale ah oo suuqaan kaaga warqaba, kaaga xogroonahay iyo anaa hawsha kaa aqaana aanaad u sheeganayso, taasoo marka ummadda tadyiiq ku keenaysa, tadyiiq ku keenaysa.
Nimankan konteynerada may soo galayaan? Nimankan Chinese-ka konteynerada keena ka soo qaada, kadibna suuqa ayaga ka shaqaysta may soo galayaan?
Oo qaabkee ahde?
Nin wadanka aan garanayno Chinese ah imaan, alaab badan buu la imaan. Nin Soomaali baa soo arkay oo suuqa soo gelinayo alaabtii iyo la wareegiyo suuqii gadisteeda iyo howlihii.
Shirkadana kama tirsano.
Shirkadda kama tirsana asaga, laakiin ninkan Chinese-ku hor socdaa. Marka nooc maa dilaal waa, isagana commission buu leeyahay.
Commission baa la siinaya.
Commission baa la siinaya.
Marka janiiska laga faa'iidi lahaa buu suuqi fahansiinaya.
Aan xaawin lahayn buu dhexda
Waa ku jira xadiidku, wuu soo gelaya, wuuba dhex fadhiyaaba ujeedaanba. Yaa sheekhay, baadiga waxaa laga wadaa nin walbo khabar maafish ah. Macnaha waa inaad fiirsaan lafdiga ma aha. Nin walboo suuqa aan aad uga warqamin oo laga faa'iidi lahaa ayaa loo jeeda, ama Jaynis ha noqdo ama oday ordahayo reer Etoobiya ha noqdo, la kala qaadi maayo. Riwaayaadka hore xadiidka Anas riwaayada Yunus can Ibni Siriin bay jira, can Ibni Siriin. Ibni Siriinka marka Abubakar buu noqon karaa, walaalkii Anas Ibni Siriin buu noqon karaa. Ayib, hadda laakiin riwaayada dambaa waxay caddaysay Ibni Cawn inuu yahay Muxamed Ibnu Siriin. Baabu xukmi bayci lmusaraati, wuxuu baab yahay neefkii la gaaxshay beyciisa. Almusaraa waa neefka caanaha lagu xanibo, ama ha la maro ama iskiiba neef maqashiisa ha looga ceshe. Baabu xukmi bayci lmusaraati, neefkii la gaaxinaya caani gedidiisa buu baab yahay. Gaaxintu marka waa waad garanaysaa dee, dadkii remiiga hawsha waad fahmaysaa. Waa neefka dhowr beri aan la lisin ama dhashi laga celiyo, say candhadii u weynaato loo moodo neefku inuu caano badan yahay ama uu baxye yahay. Xadiidka marka wax walboo tadiiq ummadda ku keenaya ayaa xadiidka hore lagu diidan yahay. Waa in suuqu wasadadu ay yaraadaan oo la kala faa'iido. Xadaثna Cabdullah bn Maslama bni Qacnab Alqacnabi, xadaثna Daawud bn Qays Alfara Addabaaq can Muusa bni Yasaar, waa Maxamed bn Isxaaq adeerkii wey, Muusa bnu Yasaar, Maxamed bn Isxaaq bnu Yasaar, Muusa bn Yasaar Alqurashi, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: man ishtaraa, qofkii soo gato soo iibsada, shaata neef adhi ah, musaraatan la gaaxiyo, caanaha lagu xanibay, falyanqalib, ha la gadoomo, bihaa neefka ha qaato, gurigiisa ha la aado, falyaxlubha, ha liso, ha maalo, fain radiya, hadduu ku qanco, xilaabaha caanaheedii, amsakaha, wuu haysanaya. Markuu lisay kadib oo dhiilka uu geliyey, markuu neefka ogaado inuu neef caano badan yahay oo qanciyo, amsaka, wuu haysanoo beeci kama noqonayo. Wa ilaa hadduu ku qanci waayo lagu dagay oo loo qariyo hal magaana iyo neef caano yar, raddaha, wuu soo celin, wa macahaa saacu min tamrin, isagoo suus timira la wada, isagoo suus timira la wada, suus timir ah iyo neefkiiba isla soo celinaya, lacagtiisana wuu soo ceshanaya. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثna Yacquub, yacni bn Cabdiraxmaan Alqariya, can Nabi Saalixin can abi Abu Saalix Asamaan Dakwan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: man ibtaaca, ay man ishtara, ninkii soo gata shaata neef adhi a musaraatan la gaxshay, fahuwa asagu fiiha fi shaati bilkhiyaari, door buu ku sugan yahay inuu doorto oo beycii uu tagsiiyo oo sidaa ku sii daayey iyo inuu ka noqdoba waaley oo kala fireeyo. 3 ayaam, 3 maalmood, waana muddat lislaam waxay caamadu dhihi jireen ama fuqahaduba. Maxaa yeele waa xili wax lagu ogaado. Neefki lagu gaaxiye lagugu siray, 3 maalmood markuu gurigaada joogo fofo ood soo dheelantood maasho, waad garanaysaa. Waa inta wax lagu ogaado wey. In shaaa marka bacda 3 ayaam hadduu doono amsakahaa, ila wuu ka baaraandegay, neefku wuu haysanaya. Wain shaaa, hadduu doono, raddaha, waa celinaya. Wa radda macaha saaca min tamr, wuxuu la celin suus timiruu raacinaya. Xadaثna Maxamed bn Camr ibn Jabalata ibn Abi Rawaad qaala xadaثna Abu Caamir, yacni Alcaqadiy, Cabdilmalik ibn Camr Alcaqadi, xadaثna Qura ibn Khalid Asadusi can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabi sal slam qaal: man ishtaraa, qofkii soo gato iibsada, musaraatan, haddana waa la itlaaqay neef la gaxshay. Inta badan hadde waxaan la gaxiyaa adhiga, waxaan u malayn iyo geela, looda ma la gaaxiyaa? Ma sidoo kale ah, Sheekh Cabdiraxmaan? 24 saac hadday ka badatana candhada fidaysa. Ayib.
Nafkii la siiyey wayse waxaa laga isticmaalaa nafka ariga, waxaa la soo siiyaa cusbo.
Haye.
Nafka markuu bararaya.
Wax buuran baa la moodaya.
Markaad keento meeshaa keen siilada keento, waxaa weye waa nafka ugu fiican. Markaad geyso guriga aad geyso caw u beri beri qalitanaan, nafka wuxuu noqonayaa weyd naf sakarade.
Beyc lmusaraa wuxuu asal u yahay, waa aslulbaabba. Shay walba oo tadliis iyo khayaano lagu samey fi lbeyc buu asal u yahay, lama ogolo, waa qishi iyo khayaano wey. Marka aad ogaato waad celin kartaa, waad celin kartaa, ila waa khayaano. Xadaثana can man ishtaraa, ninkii iibsada, shaatan neef adhiga, musaraatan la soo gaxshay, soo halkaa mana marin mise? Fahuwa bilkhiyaari, door buu ku sugan yahay oo inuu doortuu leeyahay sii dayn iyo ka noqosho.
Alaaa ayaamin, 3 maalmood. Fain raddaha, neefka hadduu soo celiyo, ceebta u dulqaadan waayo, radda macaha saacan min acaamin, saacan min tacaamin, suus raashiina oo loo wado timirta lagu wado. Laa samraa, qamadi soo raacin maayo. Laa samraa, sareen ama qamadi soo raacin. Suus sareena lama rabee, suus timiraa la rabaa. Xadaana ibn abi Cumar alcadani qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata can Ayuba Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu lah sal ly slam: man ishtaraa, qofkii iibsada, shaatan, neef adhi oo musaraatan loo soo gaxshay, fahuwa bikhayri nadarayni, bikhayri ra'yayn. Annadarayn waa ra'yi, bikhayri laba aragti kii u roon buu leeyaho qaadanaya asagaa. Marka labada ra'yi inuu beeci ka noqdo iyo inuu beeci sidaa ku daayo, labadaa kii u roon buu yeeli. Man ishtaraa shaatan musaraatan fahuwa bikhayri nadarayn, ay bikhayri ra'yayn, laba talo tii u roon buu yeelaya. Inshaa hadduu doono amsakaa, neefkii buu haysan, wa inshaa hadduu doono raddaha, waa soo celinaya neefkii. Wa saacan maca saacin min tamr, laa samra ay laa xinta soo raacin mahaye, suus timira laga rabaa. Waxaa marka layskugu shabahay suuska timirta iyo caanahaba, inta badan waa wuxuun adoon daawo badan iyo cilaaj badan iyo daawo daaweyn iyo midna kaaga bixin buu Rabbi keenaa. Caanuhuna xoolo intay foofan bay candhada Ilahay kuu buuxiyaa. Timirtana intaad un biyo ku siisaa midho macaan Alla ka keenaa. Laakiin raashiimaha kale wakhti baa ku baxa, howlo badan baa ku baxa. Siday timirtu u macaan tahayna uma macaano. Caano macaan iyo timir macaan baa laisu shabahay, iyagaa laisu dhigahayaa khilaafkiis iyo nisaaciis si loo dhammeeyo. Waxadaanaahu, xadiidka qudhigiisa waxaa noo tabiyey buui Muslim ibn abi Cumar alcadani qaala xadaana Cabdulwahaab, yacni ibn Cabdilmajiid Athaqafi, can Ayub Asakhtiyaani bihada lisnaad, sanadka haddaad soo marayseen, can Ayub can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra can rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Hayra hase yeeshee annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdulwahaab fii riwaayati can Ayub, ila asagaa mutaabica: man ishtaraa min alghanami, adhiga ninkii wax ka soo iibsada, fahuwa bilkhiyaar. Waa ikhtisaar baa xadiiska ku jira, dee adhigii la gaaxiya laga hadlahaya. Waxadaana Maxamed Raaficin Abu Bakr الnaysaburi qaala xadaana Cabdurazaq bn Hamaam asancaani xadaana Macmar can Hishaam, cafwan, can Hamaam ibn Munabih. Wuxuu u jeedaa marka Ibnu Siriin in la mutaabaceeyey oo wax mutaabacaynaya Hamaam ibnu Munabih. Horaanna waad soo marteen xadiidkan uu ku dul wareegayay. Marna waxaan ka soo marray min xadiidi Muusa ibnu Yasaar can Abi Hurayra, waxaan soo marray Abu Saalix can Abi Hurayra, laba mutaabaco. Kadibna Moxamed ibn Siriin can Abi saddex. Waxaan hadda maraynaa Hamaam can Abi Hurayra oo afar ah, mise waa shan? Shan mutaabaco wey. Can Hamaam ibn Munabihin qaala, Hamaam wuxuu yidhi: hada xadiidkan maa xadaana Abu Hurayra, waa xadiidku Abu noo tabiyey, can rasuuli nooga tabiyey. Fadakara, wuxuu sheegay Hamaam axaadiia.
حدثنا ابن أبي عمرو ابن أبي عمر حدثنا سفيان عن أيوب عن الحمد.
Waan akhriyey, waan akhriyey, waan akhriyey, meel baad haddana marinaya. Fadakara wuxuu sheegay axaadiia, fadakara Hamaam wuxuu sheegay Munabih axaadiia ayuu sheegay oo minha waxaa ka mid ah axaadiistii uu sheegay. Saxiifadii waad soo marteen, Hamaam can Abi Hurayra can rasuulillaahi buu wax ka soo qaadaya. Wa qaala Abu Hurayra, wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal lay slam: idaa maa axadukum midkiin ishtara, hadduu iibsado, liqxata, neef haleela ah ama adoola ah. Liqxadu waa neefka geela ah ee mar dhow umulay ama dhalay, bil iyo 2 bilood joogay, adoolaha ama haleelada aad tidhaahda liqxa. Idaa maa axadukum ishtaraa, midkiin hadduu soo iibsado, liqxata, neef adoolo oo irmaan ama haleelo oo neef geeloo dhalay, musaraatan, geelu wuu umulay bay yidhahdeen qolyaha qaarkood, sida dumarkoo kale wuu dhalayna waa la yidhaahdaa. Soomaalida qaarkoodna umusha waxay u isticmaalaan bini aadamka keliya, annagu laakiin geela wuu umulaan nidhahdaa. Sheekh Cabdiqaadir la socda hawsha iyada, hashu maxay umushay baan ku leenahay. Maa idaa axadukum ishtaraa liqxatan, waa weyneyn baan u malaynaya, qadarin geelay ka wadaan, maa qadantay ka leeyihiin. Saasaan qolyahan dhex jooga ku arki jiray. Idaa maa axadukum ishtaraa liqxatan musaraatan, hal la gaxshay ninkii iibsada, aw shaatan musaraata, ama neef adhoo la gaxshay, looduna waa lamide, fahuwa bikhayri nadayn, laba daymo ama laba doorkii u roon buu leeyahay, bacda an yaxlubaha, intuu lisay kadib. Imaa hiya yumsikaha, imaa hiya yumsikaha, inuu haysto, wailaa falyaruddaa, ha celiyo, wa saacan min tamrin, suus timirana marka iyadaa ha raaciyo. Xadiidkan xadiis annahyu can altasriyati, reebidda la iska reebay xoolaha irmaan marka la suuq geynaya sayadda in la gaaxsho Oo caanaha lagu celiyo candhadoodii ama maqasha laga celiyo ama la maro si hadhow loogu dogo dadkii wax iibsanaya, waa masale asal u ah alghishu fi lbuyuuc. Alghishu fi lbuyuuc, in laysku dhakro oo ceeb laysu qariyo inay xaaraan tahay buu asal u yahay. Wuxuu kaloo asal u yahay khiyaaru raddi bilcayb. Khiyaaru raddi bilcayb, markaad ogaato badeecada inay ceebaysan tahay, inaad markaa door leedahay inaad ka noqoto beeci iyo imaa inaad aad sidii ku socoto, saa ku qanacdo yuu asal u yahay xadiidku, waana la iska ilaaliya. Kaadda wadaadku weydiinaya uu lahaa adhiga marka la suuq waxaa la sameeyaa milixii cusbaa laga soo dharjiya say saantu oga fido oga kacdo, kadibna neef buuran aad u moodo markaa aad ku baanaan karto. Hadhow markaad suuqi geys aad qalatana waxaad arkay biyo dareeraya neefku inuu weyd yahay. Tana waa khayaano, waa qishi. Man khashana falaysa mina. Gaaxintii baaba la diiday. Ayib, oo neefka markaan u iibsanayo inaan laf iyo ludba oga dan leeyahay, inaan lis ka rabo inta waa dhici karta, inaan lis ka rabo, inaan laf ka rabo iyo lud inta waa dhici karta. Tii baa nabigu diiday. Maxaad moodaa marka neefkii loo iibsanaya in markaa la qasho, hilibkiisa laga faa'iidaysto oo lagu qariyo? Waa alghishu iyo watadliis fi lbuyuuc walcuquud oo dhan ba xadku asal u yahay. Iyo in khiyaaru raddi bilcayb aad leedahay, badeecaad iibsatay, ceebadaan ogeyn baa ku soo baxday oo qadiima oo horaan jirtay, marka waad celinaysaa. Ceebta adugu aad u geysata lagama hadlayo. Gaadhi baa laguu qariyey, guri baa laguu qariyey ceeb lahaa, neef noolo baa laguu qariyey, telefoon baa laguu qarshay, kitaab aad soo iibsataa laguu qariyey. Idan badeeca xumaata Soomaaliya way yaqaanayaa iska leh ninkeeda, badeeca xumaata ninkeeda iska leh. Ceebta laguu qariyey markaad ogaato kadib, labadaa door adaa iska leh: ama waad celin xoolaada baad soo ceshaan hantidaadii, ama waad haysanoo intaad un habaarto. Soomaaliya ku dayn maysa markaad wax u qarisay, balaayo kugu dhacday, war muxuu ahaa, wayba ku habaariye, yaad iska haysan. Waxba la raacin mayo marka waxyaabaha kale. Laakiin neefku hadduu irmaan yahay, suus timiraa la celinaya, ad raacinaysa. Limaada yuqtafaru fi tabici maa laa yuqtafaru istiqlaalan baa la yidhahdaa. Markaad neefkii iibsanaysay waxaa la socday caano adig kaa horreeyey, hashoo irmaan oo candhada jiidaysa, sici oo sidoo kale ayaan kaa iibiyey. Caanahan marka aad listay qayb ka mid a ee saddexdii beri neefka ka maashay, markaad ceebta ogaatay, caanana way kaa horreeyeen, caqdigaa ku dhacay oo waxay ku jireen neefka irmaan candhadiisa, caanana gadaal baad ka isticmaashay, lama kala sooci karo. Markaad neefkii celinayso, caanihii markii hore uu candhadiisa ku jira ee beecu ku qabtay yaa lagaa raba inaad dandhowdo, lamana garanayo. Litir baad ka maashay, mee 2 litir baan ka maalay. Muranka qatcu nisaacaat. Nabigu markuu rabo inuu muranka soo afjaro, shay mutarid oo qaaliba ayuu ku soo afjaraya. Marka waxaa la yidhi wixii dambadaa iska lahaa waa alkharaaju bidamaan, laakiin caani hore ee neefka marka lagaa iibinaya candhadiisa ku jiray, ilaa hadda asaga waad soo celisay, maxaa laga rabay? Inaad iyagana aad soo celiso bacda alcaqdi. Caanihii guntamay adaa iskaloo kaa khasaaraya hadduu neefka kugu dhiman lahaa. Laakiin maadaama haddaad soo celisay, caanihii candhadiisa ku jiray cinda alcaqdi raddi bay kaaga baahan yihiin. Idan see loo soo celin? Haddii lama soo celin, waa la isticmaalay. Bedelkiisi muxuu noqon lahaa? Caano wixii u dhigma, litir caana ah baad ka maashay, 2 litir, idan la soo celiyo waba tageene. Qiimihiisii oo lacag iyo dahab iyo fida maya, saaca min tamr. Maxaa yeelay qiimaha waa laisku khilaafi karaa, miligna waa laisku khilaafi karaa. Oo caano litir baan ka maashay, maya hashaydu 2 litir bay dheeqdaa, maya 10 litir baa halkii mar laga lisaa, 5 litir, muranka lama rabo. War neefkii ma celisaa? Suus timira soo raac. Waa qatcan linnisaacaat. Xadiidku labada asal buu asal u yahay, jumhuurtuna sidaasay qabaan. Waxaa ku margaday xadiidka Xanafiyu, waxaana xadiidka lama qaadan karo. Xanafiyu waa taqaanaa, waxay dhaheen xadiidku waa dhowr ilaa sideed cilay ku sheegeen, sideed shubho bay xadiidka ku sii daayeen oo yidhahdeen saasaan u qaadan karin. Sideeddaa shubho dhowr un baynu ka tilmaamaynaa. Midda u xun waxay yidhahdeen xadiidku waxaa la tafaruday Abu Hurayra, la tafaruday Abu Hurayra keligii baa wariya. Waxaa lay waxba kama jiraan, fi saxiixayn bay ku timid, Ibnu Mascuud baa la wariyey oo faqiihu saxaaba ah, jamaaca min asaxaaba kalaa laga wariya, Ibnu Cabaas, Anas, Jaabir, Ibnu Cumar, jamaaca min asaxaaba wariya. Taa marka war dhammaaday weeye oon waxba ka jirin, jumhuurtuna asagay qaateen. Waxay yidhahdeen marka Xanafiyo war labaad, waxay dhaheen xadiidkani waxa warinaya raawi aan faqiih ahayn. Abu Hurayra waxay laysa min alfuqahaa, Fuqahada waaweyn kama tirsano. Xadiidku wariyeyna wuxuu khilaafahayaa qiyaaska jeliga ah. Xadiidku hadduu qiyaaska jeliga ah khilaafana, ninka warinhayar uusan faqiih ahayn lama qaatay yidhaahdeen. Abu Hurayra waxay dhaheen laysa bifaqiihin, wuxuuna wariyey khabar iyo xadiid yukhaalifu alqiyaas aljaliya. Qiyaaska jeliga maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan shareecadu qawaaciddeeda waxay inoo sheegtay shay haddii la dandhabayo laba qaab baa loo dandhabaa. Hadduu mithli yahay oo wax asaga u dhigma uu jiro, asagoo kale la soo celiyaa. Telefoon iPhone 16 ayaa marka aad ceeb ku soo baxday inaad celisaad rabtaa, waadna isticmaasho, wuu kugu tegay, asagii oo kale aad soo celinaysa, ille waa la helayaaye, isagoo sanadkiisa oo noociisa oo qualitiisa wixoo dhan baad heli kartaa. Shay haddii la celinayo oo ceeb loo celinayo ama la dandhabayo, laba qaab baa loo dandhabaa. In qudhigiisi la celiyo hadduu mithli yahay, hasha hal u dhiganta, kabti kab u dhiganta, marada mara u dhiganta inaad celiso, almithli, almithliyu bilmithli. Hadduu marka uusan shaygu lahayn shay u dhigma uusan lahayn, qiimaa la celiyaa, qiimuhuna lacag iyo dahab wey. Idan war shaygan hasha hal u dhigma heli karo, masagada masaga u dhigma lama heli karo, guri guri u dhigma ma hayo, laakiin guriga qiimihiisi baan bixinaya, kitaabka qiimihiisi baan bixinaya, hashi qiimaheedii baan bixinaya. Geel waa geel, wixii gooyana waa geel. Idan waxay yidhahdeen xadiidkaani marka waa mukhaalifun lilqiyaas aljali. Caanihii laguma dandhabin caano u dhigma oo mithli ah. Haddii caano la waayana laguma dandhabin qiimihii oo lacag litarka caanaha muxuu joogaa lama dhihin, meeqa shilin baa la siiyan lama dhihin. Idan neefkii haddii la soo celiyey oo khiyaaru raddi bilcaab meeshuu u yimid oo dandhow yimid, ima bimilin wa ima biqiimatin baa laysku ogaa, midna lama yeelin. Raddahaa wa saaca min tamrin baa la yidhi. Wadaadka warinaya waxay dhihin laysa bifaqiihin, khabarkiisuna waa mukhaalifun lilqiyaas aljali. Annagu waxaan aqbalnay haddaan xanafina ku leeyihiin khabarka waaxidka miman laysa bifaqiihin idaa waafaqa alqiyaas aljaliya, qiyaaska jeliga markuu waafaqo un baan aqbalnaa. Warkaasay la yimaadeen. Waxaa lagu horta laba saa doontaan baad yeelaysaanoo idinkaa laydinka hayaa xadiidu Abi Hurayra iyo saxaaba aad ku sheegteen inaysan fuqa ahayn, xadiidku inaad aqbasheen weliba bisanadin daciif ku aqbasheen, qiyaaskii jin aad ku khilaafteen. Waxay soo waafaqeen oy qaateen xadiidkii dacfiga ku jiray ahaa alwudu'u binabiidi tamri, waana mukhaalifun lilqiyaas aljaliy. Waxay dhaheen salaaddu waxay ku buraysaa qosolka iyo qahqahada, weysadii baa ku buraysay dheheen. Dayib, ama kuma burayso. Waxaasoo dhan baxdiga waxay ka dhaqaajiyeen kulli waa qiyaas lusuul buu markaa qiyaas aljali buu khilaafaya. Maxaa yeelay qahqahadu hadal ahaan hadday tahay salaadda ha buriso waa kalaam, laakiin weysadii baa ku jabaysa. Xaggee laga keen? Alqahqahatu tubtul lwudu, xadad ma aha qosolku, qosolku xadad ma aha. Idinka aqbalo waxaad tidhahdeen weysadu waxay ku jabtaa, salaaduna ku buraysaa, ila weysadeedii baa jabtaye ee qosol bay ku jabaysaa. Qosolkuna inuu wax jabiyahe waa khilaafu alqiyaas aljali weeye. Riwaayada waad aqbasheen calaa dacfiha, waxaad aqbasheen xadiidu nabidi tamr, alwudu binabidi tamr, waxaasoo dhan baad ayaad isticmaasheen. Bitaali atacarudu lijaanib asaxaabati waa calaamatu khudlaani faacili baa la yidhahdaa. Aad bay hawsha Shaaficiya ugu dagaalameen. Waxay dhahdaa nin saxaabi durayo iska lalaadinaya waa sumad iyo calaamad aad ku garanayso ninka inuu ayaan daran yahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, nin khasaaray oo daalay oo deegay wey ninka asaga, daaloo deeg baa ku dhacday. Midda labaad, Abu Hurayra waa min fuqaa'i saxaaba, laysa cawaamtooda kama tirsano. Waxbay iska qoto, waxay dhaheen Anas ibnu Maalik iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal iyo Abu Hurayra, nimanka noocaasa waxay ahaayeen cuduul, niman alla ka cabsado, adqiya ah oo xifaad oo xadiidka xifdiya, laakiin mujtahidiin maysan ahayn, niman cilmiga wax ku fasiro oo riwaayaadka fasiran karo oo indhadheer u leh diinta aqoonteeda ma ahayn. Waa tacnun fi saxaaba. Abu Hurayra min fuqahaa'i saxaaba. Saakaynu mari doonaa isagoo masale lagu daatay intuu naqdiyey, xataa dowladdii reer Banu intuu ku naqdiyey ay dowladdu u hoggaansatay baynu gaadhi doonaa. Marka warkaa iska joojiyaa lagu yidhi.
Waxaa ka mida waxyaabahay xadiidka ku dureen. Midda kale, qiyaaska jeliga iyo khabarku, qiyaasku waa farac, xadiidkuna waa asal, waalfarcu laa yuqadamu cala aslihi, waalfarcu laa yucaaradu biaslihi. Waa idabdaraba. Asalku waa kitaabkii sunnada, ijmaacu waa farcun can alkitaabi wasunna, wakadalika alqiyaas waa farcun can alkitaabi wasunna. Marka kayfa yuraddu aslun bifarcihi? Lama ogolo warka asaga bannaanka geeya. Ayagaana qaba asalkoodu hadday khabar iyo isqabtaan, nas iyo sunno iyo xadiid isqabtaan iyo khabar iyo qiyaas, xadiidka la hormarinaya. Waxay kaloo yidhaahdeen itiraab baa ku jira xadiidka. Waxa la celinhayo mar waxaa laga dhigay timir, mar waxaa laga dhigay bay dheh riwaayadka qaarkood qamadi, mar waxaa laga dhigay mili oo waxaa leeyahy mil caana la dandhabeeyaa laban, marna milayn baa la sheegay. Waxaasay la waxaa la yidhi kulluhaa waa daciifa. Riwaayaadka sheegay waxaan timir ka ahayn waa manaakir munkaraat. Sada Bukhaari uu dareensay hawsh, wuxuu yidhi watamru akharu fi riwaaya. Timirta hal suusoo timir in la celiyo ayaa maxfuud ah. Riwaayaadka waxaan timirahan sheegay, qamadi sheegay, ama caano in la celin sheegay, ama mili in la celin sheegay, waxaasoo dhan waxaa weeye ma asixin. Wadaciifu laa yucallu bihi saxiix baa layidhi. Riwaayada daciifada laguma duro shayga saxiixa ah, muctamadkuna waa shayga saxiix, xagga iska geeya. Waxay dhaheen xadiidku waa tii afraad, saddexaad miya, waa tii afraad. Shubadii afraad waxay dhaheen xadiidku wuxuu khilaafsan yahay cumuumu lkitaab, qur-aanka cumuumkiisii buu diidan yahay. Ninku caqaabay ama kugu xadgudbay haddaad ka argoosanayso, waxaa laisku ogaa wa in caaqabtum facaaqibu bimili maa cuuqibtum bih. Idan ninkaani khaa'imay haddaan neefka ku celinayo, waxaa la rabay wixiisi uun inaan neefkiisi iyo caanihiisi inaan u celiyo. Maxay tahay suus timira la celinaya? Waa khilaafu lkitaab. Waxaa le baabku baabu damaan way, baab alcuqubaat ma aha. Waa in caaqabtum, meesha ciqaab baa taalla miyaa? Xeer ciqaabaad meesha miyaa yaalla? War xeer ciqaabaad lagama hadlahayo, waxaa laga hadlahayaa dandhow. Wixii aad isticmaashay baad dandhabaysaa, waad qaan baxaysaa, ciqaab meesha ma taallo. Marka waxay doonaan bay ku hadleen. Waxaa le hadday sidaa tahay, shareecada waxaan ka haynaa hadday beeshu cuquubo tahay, qof iyadoo wax ku dandhabaysa waxaan milin ahayn qiimana ahayn. Qofka bani aadamka haddii la dilo maxaa lagu magdhabaa? Hadday mili tahay, ninka aan kaa dilay nin lamid inaad isiisay ahayd. Marka la dandhabaayo, ninka aan kaa dilay nin lamid ah, wiil 20 jir aan kaw ka siiyey, wiilashayda wiil 20 inaan ka soo bixiya ahayd oon kuu dandhabo. Almithlu bilmithl. Haddaad diideenna oo mithligu noqon waayo, dadku ay noqon waayeenna, waa in qiimo lagu dandhabo. Maxay ahayd? Nin raga maanta haddii suuqa la geeyey muxuu geli lahaa? Lacag in lagu bixiyo lama yeelin. Shareeco maxay ka dhigtay? 100 halaad. Ma saa doontaan ba xanuuf naga yeelaysaan baa li ninka xageed iskaga qoray. Shareecadu waxay leedahay in mararkaad wax lagu dandhabo oo lagu qaanbaxo hee, laa bimilin walaa biqiimatin, oo qatcan lilnisaac shareecadu ay qadarto miisaan lagu kala baxo. Haddii mili la odhan lahaa oo ragga iyo dadka la dila lagu dandhabo, ninba wuxuu iska dhahay anigu wiilkii wiilashu ma dhigmayn, wiilkaygu 20 jirkaygu 20 jiraha lamid ma ahayn, hee shan nin buu u dhigmaa, shan nin baad keenaysa. War ma ahayn, adaa khaldane, wiilkaad wuxuu ahaba handicap buu ahaayo, nin iska foofuu ahaa, waxbaba garan maaye, ragga uma dhigme, 50 baan ku dandhabaya, naaqis buu ahaa, la kala bixi maayo. Shareecadu waxyaabaha keenaya nisaaca iyo muranka iyo in la sugnaado baabka way soo afxidhaa. Ilmihii janiinkaa ee urjiifkaa ee la dilay, shareecadu waxay taa lagu dandhaba biquratin, addoon ama addoon ama 50 shan halaadoo geela ama 50 adhiga lagu qiimeeya, la kala qaadi maayo. Ilmahaadu ma 6 bilood buu ahaa, ma 9 bilood buu ahaa, ma wiil buu ahaa, ma lab, ma gabadh dhadig buu ahaa, la fiirin maayo, leanna muranka ma dhammaanayo. Mid doqonoo caron caliyada daadinaya maanta haddii lagaa dilo iyo ninka Soomaaliya u caqli badan oo u cilmi badan oo u quruxsan waa isku mag, leanno la kala bixi maayo. Haweeney kasta, hooyo kasta, wiilkeedu caliyada wuxuu yahay Soomaali ninka ku jira. Muranku ma dhammaanayo, waa in la soo afxidho. Xanafiya warkaa war socda maa lagu yidhi, miidankaa mise sharcigaana xukumaya, sharciga raac. War kale waxay la yimaadeen oo yidhaahdeen xadiidku waa mansuukhba, xadiidkan Abi Hurayra waa mansuukh. Oo maxaa nasakhay? Way ku itiraabeen. Mar waxay dhaheen aayad baa nasakhday, mar xadiid bay la soo boodeen. Lam yandabit lahum naasikhi inay xadidaan way awoodi waayeen. Marka waxaa leeyahay annaskhu laa yahbutu Bilixtimaali walaa biltaqdiiri walijtihaadi, wainama yahbutu bilnaqli saxiix. Xadiid baa xadiid nasakhay iyo aayaddan aayad baa nasakhday, naqli can rasuulillahi baa la rabaa, wa can isaxaabati baa haddii la waayo ma haysaan, annagay nala tahay, waa jeebkiinna, cirka la aadaa la yidhi. Waxay yidhahdeen khabarulwaaxid weeye, laa yufiidu ila danna. Mar hadduu sidaa yahayna khabarkun waa mukhaalifun liqiyaasi alusuul. Farqun usuulkaynu kaga hadalnay, farqun bayna qiyaasi alusuul iyo mukhaalafat alusuul. Xadiidkan qiyaas ulusuul buu khilaafsan yahay iyo maye usuushuu khilaafsan yahay, way kala tahay. Usuushuu khilaafsan yahay xadiidka haddii lagu yidhaahdo, waxaa laga wadaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Hadihi usuul muslimiin, muslimiinta usuushooda iyo adiladoodu waa kitaabka sunnada ah, cafan, kitaabka qur'aanka, sunnada Nebi Maxamed iyo ijmaac iyo kulanka muslimiinta. Markaas waxaa la yidhahdaa khabarkan ama warkan ama xadiidkan waa mukhaalifun lilusuul. Usuushuna waa addalaa'il sharciya loo jeedaa. Haddii laakiin lagu yidhaahdo khabarkani waa mukhaalifun liqiyaasi alusuul, waxaa laga wadaa adiladaasi macaaniday tustay iyo qawaacidday dejisay ee laga fahmay kitaabkii sunnada ayuu khilaafaya xadiidku. Maxay u jeedaan? Waxaan ka fahanay sunnada iyo kitaabka iyo ijmac, waxaa laga fahmay shay marka la dandhabahayo ima an yudmana bimilin aw biqiimatin. Ma lahu milun waxaa lagu dandhabaa bilmili, maa laysa bimiliyin yudmanu biqiimatihi. Xadiidkan wuxuu keenay dheheen abadan howlo kaluu keenay. Waxaa lagu yidhi marka waa Ilaahay mahadi hadduusan xadiidku khilaafsanayn alusuul ee uu khilaafsan yahay liqiyaas alusuul. Jawaabta qaabka marka loo dhigay dhowr jawaabay culimmadu bixiyeen. Ta ugu roon waxaa weeye aan ka idiin dayno cala tanazuli, aan idiin dayno xadiidku inuu khilaafsan yahay qiyaas alusuul oo damaanu lmutlafaat, waxyaabaha la dila la dandhabayo qaabkii loo dandhabi jiray sida haalibka inuu xadiidku ka baxay aan ka soo qaadno. Laakiin qaacida waa qaacida caama, xadiidkuna waa akhasu, walaa tacaaruda bayna khaasin wa caam. Qaacidada aad ka adilada iyo nusuusta aad ka fahanteen wixii la dandhabay hadduu mili yahay mili baa lagu dandhabi, hadduusan wax u dhigma jirina qiimaad lagu dandhabi, waa haalib. Laakiin markaan marayno man ishtaraa xayawaana musaran waxaa lagu dandhabayaa maa laysa bimiliyin walaa biqiimatin aan ahayn. Xadiidkuna waa asal madax bannaan. Marka walaa tacaaruda bayna khaasin wa caamin, alxadiidu akhasu min qiyaasi alusuul. Cala ayati xaal sideeddaa shubaba ninkii mutaqalciid ah markaad marayseen sharxulcumda ka fiiriyey, sideedda buu u keenay, badankeedna uu ka jawaabay. Wuxuu ka tegeyna Xaafid Xajar iyo Abu Zurcat Ar-Raazi iyo Ibnu Taymiya oo Qayim kutubtooda aad bay ugu sharxaan. Warkaasu dhan waa waraan jirin. Xadiidku waa xujatun cala almukhaalifiina. Idan wuxuuna asal u yahay khiyaaru raddi bilcayb, badaaca xumaata ninkeedaa iskale haddaan adugu ku qancin, haddaad ku qanacdana haddee waa adaa tanaasulay oo markaa nimanku u daayay. Maxaa loo maagay marka caanaha iyo howlahaas la yidhi cafwan timiraha lagu dandhabana? Waa qatcun linnisaac, taqdiirka muran baa ka iman lahaa, waa la isku rafaadi lahaa, jaangoyn wey sidii makti iyo diyada oo kalea laga dhigay. Baabu budlaani bayci lmabiici qabla alqabd. Wuxuu baab yahay budlaani bayci lmabiic, badeecadii in la iibsho inay baatil tahay qabla alqabdi, intaadan gacanta ku dhigin ka hor. Shay baad soo gadatay, adaa soo iibsaday, intaadan la soo wareegin ma sii gedi kartid. Baabkaasuu ku saabsan yahay. Xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin xa waxadaana Aburabiic Alcatakiy waqutaybatu qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd can Camr Dinaar Almaki can Taawus bni Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuul lah sal lay slam qaal: man ibtaaca tacaaman, qofkii raashin soo iibsada, falaa yabic, yuusan sii gadin, xataa yastawfii, ilaa uu soo beegto. Baxdi yar baa ku jira meeshuna, alfarqu bayna alistiifaa'i waalqabdi, farqi baa udhexeeya mase waa isku mid? Waxaa loo badan yahay inay isku mid yihiin, laakiin wadaaddaa kala qaadaya. Istifaagu waa beegid bay dheheen. Haddii shaygu la beegan waad soo beegato, haddii la miisaamana waa inaad soo miisaamato. Hada huwa alistifaa.
Amaa qabdigu waa la soo wareegid shaygii adoon beegin oon miisaamin baad la soo wareegi kartaa oo waad qaadan kartaaba. Marka alistifaa wuxuu ku saabsan yahay fi lmakiili waalmawsuun. Ama alqabdu ma laazimo beegid iyo miisaanka, ma laazimo inaad la soo wareegto oo adigu ama meeshii aad ka qaaddo ama aad gacantaba ku dhigto hadduu manquul yahay. Macnahaasa jira wadaaddaa odhanaya. Marka saasay dad u kala qaadaan. Qaala ibnu Cabaas wuxuu uhi: wa axsibu, waxaan u malayn, kulla shayin, wax kastoo la iibiyo, milahu mila acaami inuu yahay. Nabigu sooma dhihin ninkii raashin soo gata yuusan sii gadin, ninkii raashin soo iibsada yuusan sii gadin ilaa uu la soo wareego? Wuxuu raashin baa laga hadlo, carabka nabiga ku dhuftay. Waxaan u malayn wax walbood soo iibsataan inuu raashiinka la xugum yahayo aan la sii gedi karin adigoon la soo wareegin. Miyaan isfahanna macnaha Ibn Cabaas u jeedo? Ayib. Xadana Abi Cumar Alcadani wa Axmed bn Cabd Dabi qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata وxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata وabu Kuraybin qaala xadaana Wakiic can Sufyaan. Sufyaan kaa dambe waa Sufyaan wahuwa Thawriy, ka hore laakiin waa Ibnu Cuyayna. Kilaahumaa, labadooduba, Sufyaan ibnu Cuyayne iyo Thawri, can Camr Dinaar Almaki bihada alisnaadi bay ku sheegeen naxwahu, naxwa xadiii man? Xadiii Xamaad, xadiii Xamaad. Xamaad can Camr Dinaar soo ma ahayn kii hore? Ayib, haddana waa Sufyaanayn can Camr Dinaar. Xadana Isxaaq Ibrahim wa Maxamed Raaficin wa Cabd bn Xumaydin qaala ibn Raafic asagu fii riwaayati xadaana, wa qaala alaakharaan, labada kale, akhbarna Cabdurazaaq akhbarna Macmar can Ibni Taawus Cabdullah can abi Taawus bni Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasul sal lay slam: man ibtaca tacaaman, ninka raashin soo gata, falaa yabic, yuusan sii iibin, xataa yaqbidahu, ilaa uu la soo wareego, xataa yaqbidahu, ilaa uu la soo wareego, xataa yastawfi, ilaa uu beegto ama uu miisaanto. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu ihi: wa axsib, waxaan u malayn, kulla shayin, shay kastoo la iibinayo, bimansilati acaami, raashinku la mid yahayo. Shay aad soo gadatay ma sii gadi kartid adoon markaa la soo wareegin. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata, markaynu dhammayno baabkan ayaan fiqigiisa ka hadli doonaa. Abu Bakr bn Abi Shaybata Abu Kuraybin وأصxaab Ibrahim qaala Isxaaq akhbarna waqaala aakharina xadaana Wakiic can Sufyaan athawri can ibni Taawusin Cabdullah can abiihi can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala: qaala rasul sal slam: man ibtaca tacaaman falaa yabic xataa yaktaalahu, falaa yabichu, yuusan sii gadin, xataa yaktaalahu, ilaa uu soo beegto. Faqultu libni Cabaas, waxaan ku iri: lima, maxaa loo diiday raashin aan soo gatay inaan sii gado? Maxaa loo diiday anoon weli la wareegin? Qaala wuxuu yidhi: alaa taraahum, waadan u jeedin, yatabaayacuuna, inay wax ku kala gadahayaan, yatabaayacuuna aطacaama bidahabi, طacaam iyo raashin bay gadanayaan, bidahab ku kala iibsanayaan, waطacaamu, raashinkina, murjaun, weli aan lala wareegin, murjaun ay mu'akharun ay mu'ajalun. Soo ma aragtid buu idhi inay haddaba raashinkii oon weli lala soo wareegin ay sii kala gadanayaan. Walam yaqul Abu Kurayb, muusan dhihin murjaun. Meeshan xoogu waa yar daqiiq, inaad fahantaan bay idinka baahan tahay. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: xikmada waxaan u fahnay annagu haddaan saxaabo nahay, wuxuu nabigu u diiday raashiin aad soo gadatay inaad sii iibiso adoon la soo wareegin. Waxaa loo diiday marka dambe ribay tegiyo lacag baa lacag lagu gadayaa, lacag baa lacag lagu gadayaa. Maxay tahay? Matalan wadaadkanaan ka iibsaday jawaan raashiina ama loor ama gadbad beriisaan ka iibsaday, lacagtii baan u shubay anoo weli raashinka ka iibi aan kala soo wareegin, gadbadii ama loorkii ama jawaankii aan kala soo wareegin baan sii iibiye oon wadaadkan ka sii iibshay. Ani meequu igu fadhiyey? 10,000. Asaga waxaan ka sii siistay 12,000 maa matalan ka sii siistay, iska dhe 12,000. Raashinka ninka aan 12,000 ka siiyey weli gacantayda ma soo gelin, yuu ku jiraa? Baayicii hore gacantiisa. Anugu hadda maxaan ahay? Ninkaa hore waxaan u ahay mushtari, ninkan dambena maxaan u ahay? Baayic baan u ahay. Meesha maxaa ku kulmay? Laba baayic iyo laba mushtari, soo ma? Labada baayic waa adiga, labada mushtarina waa adiga.
Marna baayic baa tahay, marna mushtari baa tahay, iyo baayici hore iyo mushtariga labaad. Ninkan labaad lacagta aan ka faa'ido waa maxay? Waa 2,000, 12,000 baan ka jiidaya. Ninkaana muxuu iga qaatay? 10,000. Waxay ka dhigantay weli raashinka dhexdiina ma soo geline, nin ku iibsaday 10,000, 12,000. Waa baycu dahabin bidahab mutafaadilan, baycu fidatin bifidatin mutafaadilan, caynu riba. Fiqiga saxaabada u fiirsaa, ha degdegin, naska inay iska qaataan maaha, waxay wariyaan way yaqaanaan. Idan waxay dhaheen carabtu, ninkii aan intuu beyd wariyo ama shicir tiriyo garan waayo macnihiisa, lam yacrif faltumhu bikafin bay dheheen, dharbaaxu astaahilaa. Waxaad xambaarsan tahay waa inaad fahansan tahay. Saxaabigu xikmaduu ka hadlaaya, wuxuu ihi: alaat maxaa loo diiday baycu acaami qabla alqabdi? Intaadan badeecada la soo wareegin inaad sii gadda maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday hantidii adoon la soo wareegin haddaad sii iibiso, waxaad moodaa in lacag lacag lagu iibiyey, dahab dahab lagu iibiyey, fido fido lagu iibiyey, dool dool lagu iibiyey, shilin shilin lagu iibiyey, asagoo kala badan. Labada lacagood ee isku jinsigaana ma bannaano hee in la kala badiyo, ribaa ku jirta. Alaa tarahum, waadan u jeedin bu, yatabaayacuuna inay kala iibsan aطacaamay kala iibsanayaan, bidahabi bay ku kala iibsani. Waa nimanka dambe u ka hadlaaya, nimanka dambe oo anigii mushtarigii hore ahaa iyo ninka dambe mushtariga, maxaan kala iibsanaynaa? Dacaam baan kala iibsanayna, welina gacantiisa waa mu'ajal, murja, dib baa loo dhigay, mu'akhar.
Gacantaada soo galo soo maa?
Shay weli ma soo gelin. Lacag baad shubtay, Sheekh Cabdirasaaq, soo maha? Lacagta aad shubtay unbaa adna ninkan ka shubatay, ila weli badeeca ma haysid. Lacagta aad shubtay ee aniga ii shubtay markaad aan badeecada iga iibsatay unbaad adna ninkan ka shubatay. Idan 10,000 baad aniga ii shubtay, ninkanna maxaad ka shubatay? 20,000. Macnaheedu waa maxay? Lacag baad lacag ka shubtay, leanna weli badeecadii maba haysidba, adiga gacantaada ma soo gelin, anigii baa weli haya badeecadii baayicii hore. Macnuhu miyaad fahantay waxaa meeshuu saxaabigu diidan yahay? Saas waay. Waan horta aan gaarnaan baabaahin, wixii su'aala waa iman doonaan. Alaa taraahum yatabaayacuuna bidahabi, yatabaayacuuna aطacaama, meeshaa raashinkii baa kuugu jira, bidahabi lagu iibinaya, waaطacaamuna murjaun ay mu'akharun mu'ajalu, aan weli lala soo wareeg, ay hayr maqbuud baa loo jeedaa. Walam yaqul Abu Kurayb murja ma odhan, asagoo rag kalun baa sheegay. Xadaثna Cabdullah bn Maslama Alqacnabi qaala xadaثna Malik وxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Naafic bni Cumara ana rasul sal slam qaala: man ibtaca tacaaman falaa yabic xata yastawfiyah. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Naafici can bni Cumara: kuna fi zamani rasuuli illah, waxaanu xilliga Nebi Maxamed sal slam, nabtaacu tacaama, raashin baanu soo gadan jiray, fayabcaثu calayna, wuxuu nabigu soo diri jiray, man ya'muru, qof nafara, biintiqaalihi, inaan kala wareegno on kala gurro, min almakaani aladii ibtacnaahu fiihi, meeshii aan ku iibsannay, meesha aan ku gadannay kala wareega, bakhaar kala dhigta ama jiida oo meel kale la istaaga, ilaa makaanin siwa, meelaan meesha ahayn, qabla an nabiicahu, intaanan iibinin oona sii gadin. Idan waxaa la rabaa marka qabdigu hadde waa qadiyo sharcigu uusan sharxin. Qabdi maxaa la yidhahaa? Sharcigoona ma xadidin baan u jeedaa. Mar hadduusan qeexin, curfiga muslimiinta loo celinaya. Hantida way kala duwan tahay. Shay lama xambaaro lamana rari karo, waa dhul oo kale ama guri. Shayga noocaasa la wareegiisu waxaa weeye in lagugu wareejiyo dukumentigiisii laguna banneeyo, waa in lagu banneeyo. Maa laa yunqalu walaa yu'khadu biyadin kal araadi waalcaqaaraat, la wareegiisu waxaa weeye dukumentiga in lagu siiyo hee, wabittaali lagu banneeyo, lagaaga wareego, lagu furihiisa wakaa gurigii wadaadoo u tasho ama waardiye geyso ama eygii bisadaha kugu xaroodeen ama ha ku hawado, asaga adag kuu taalla. Haddii shay gacan lagu qaadi karo sida telefoonnaha iyo waxyaabaha yararka oo kalena, qabdigiisu waa maxay? Waa qabduhu bilyad, qabduhu bilyad weeye.
Shayna gacan laguma qaadee, waa la raraa. Kan waa manquul, raashiimihii, xoolihii noolaa, gawaaridii, wixii lamida, wixii la qaadi karayna waa la kaxayn oo meeshii baa laga daldali, meel kale la dhigi. Wixii gacan lagu qaadana waa la qibdoon, gacanta lagu dhigi. Saddexda nooc wey: manquul iyo hayru manquul, maqbuud iyo hayru maqbuud bay ku noqonayaan. Marka shay walba qabdigiisu waa bixasabihi, qabdu kullu mabiicin waa bixasabihi. Hadda guryahoo kale inta badan Soomaalidu hadda ama dadkan Kenya jooga qaabkay ula kala wareegaan? Haddii dukumentigiisa lagugu wareejiyo, hee, gurigaa waad la wareegtay, ninkaana way u dhammaatay baayacaas. Shardi miyaa in laguu banneeyo dukumentiga marka lagugu wareejiyo, beecuba dhacu aad la wareegto, qofkii deganaa xataa aduu kula xisaabtami, adaa la hadlay, la soco, gurigaanaa iskale, kirada akoonkaa ku soo shub, wadaadkii hore meesha waa ka baxay. Idan qabdu kulli shayin waa bixasabihi. Qabdigu marka laba qodob noqon, mid xisi ah iyo mid macnawi noqonaya, mid toos ah iyo mid aan toos ahayn. Qabdu kulli shayin bixasabihi, intaa horta haya. Idan raashinku waa maxay? Waa manquul, waa shay la qaadi karo. Kunaa fii zamaani rasul sal slam nabtaacu ay nashtari tacaaman iibsan jiray, fayabcathu calayna, wuxuu nabigu soo diri jiray man duul ya'muruna nafara biintiqaali la guuridiisi, la wareegdiisii, meel makaani laga raro, laga qaado meeshii aad taagnaydeen, alladii makaankaasu ibtacnaahu aan ku iibsanay fiihi fi lmakaani, ilaa makaanin boos kale sawaahu aan meeshii hore ahayn, qabla an nabiicahu. Halkan aan ku kala iibsanay raashinkii, ku kala beegannay, kadib jawaankaada jiidiya raashinkaada halkaasoo kale la tag haddaad doonto, markaas sii faasaxo. Maxaa yeelay barti aan taagnay haddaan ku gado waxaana kala dhammaanayninba, hee, ninkii baayic ahaa oo wadaado anooba taagan baad ka faa'iidaysahay buu ku leeyahay. Anoo taagan oon dhaqaaqintaa 10,000 siisay baba 20 siisanaysa, anaa iska leh, fooddaa la isgelin. Muran, khusuumo iyo khilaaf bay keeni, isku dhac badan bay keeni, hungur xumaa ka imani. Wadaadka xoolaha laga samriyo, baayic waxaa laga qaado, awe neefkii hebel baa la tagay oo qaaday, awe xagguu la aaday, in laga xil wareejiyey buu dareemaya. Laakiin shaygoo barti taaganoo kululba haddaan ka sii faa'iido, war khaa'inkuubuu ku khaa'imaye, muxuu 10,000 neefka ku yidhi asagoo 20 jooga, hadduuba 20 siisan hayaa, inaad khaa'intay buu ku arkaya. Asigii baad isku dhegaysaan, kaa dhammaan maysa, wayna dhacdaa, waa haaliban. Ogaada hadda hawshaas, shareecadu waxaas ma ogolo. Adduunyo inay khusuumo keento oo muslimiintu iskugu dhacaan lama ogolo, baabka waa la xidhayaa. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cali bn Musir Abulxasan Alkuufi can Cubayd Illaahi Alcumari waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr Alhamdani, wallafdu lahu, qaala xadaana abi abina wacabdullah xadaana Cubayd Illah Alcumari, Cubayd Illahi ibn Cabdillahi bn Xafs bn Caasim Alcumari can Naaficin mawla Cumar can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuul allah sal slam qaal: man ishtara tacaaman falaa yabichu, yuusan gadin, xataa yastawfiya, ilaa uu la soo wareego ama uu beegto ama miisaanto. Qaala wuxuu yihi Ibni Cumar: wa kunaa nashtari acaama, raashinkaanu iibsan jiray, min arukbaani, kolonyada iyo safarkaanu ka iibsan jiray, jizaafan, asagoo duuduuban. Juzaafan iyo jazaafan iyo jizaafan waa muhallathu jiin baa la yidhahdaa. Jizaafku jiinka la kasriyo ama la godaa loo badan yahay. Jizaafku waa shayga aan lagu qadarin, laa bikaylin walaa biwasnin walaa bitaqdiirin aakhara, waa raashin duuduuban oon la beegin ayaa loo jeeda. Fanahana rasuul gadbadii sidaad u socotaan iibsan jiray, xarshintood socotaan iibsanayna xarshintii. Ayib, fanahana rasuulullah, rasul wuxuu naga reebay an nabiicahu, inaan sii gadno, xataa nanqulahu, ilaa aan ka rarno, min makaani, meesha horean ku iibsanay. Xadaana Xarmalata bnu Yaxya Tujiib Almisri qaala akhbarna Cabdullahi bni Wahb Alqurashi xadaanii Cumar bn Muxamed, cafwan, Cumar bn Muxamed bn Zayd ibn Cabdillaahi Alcumari, waa nin Cabdullahi bn Cumar uu yahay, can Naafic bni Cumar can Cabdillaahi awowgii, Cumar awowgii, ana rasul sal slam qaala wuxuu uhi: man ishtaraa tacaaman falaa yabichu, ninkii raashin soo gata yuusan sii iibinin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu soo beegto, wayaqbidahu, xaggana uu la wareego. Idan nabigu wuxuu hadda kala qaaday istifaagii iyo qabdigii. Idan farqi baana udhexeeya marka calaa ra'yin. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wcali bn Xujr bn Yaas Asacdi qaala akhbarana, qaala Yaxya bnu akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar buu yidhi ibn Abi Kathiir Azuraqi Wa qaala Cali bni Xujr wuxuu yihi asagu xadathana Ismaaciil, akhbaranaa Ismaaciil iyo xadathana Ismaaciil bay ku kala duwan yihiin. Can Cabdillahi bni Dinaar Alcadawi mawlaahum anahu samic bni Cumar qaala qaala rasul sal ly slam: man ibtaca tacaaman falaa yabic, yuusan sii gadin, xataa yaqbidahu, ilaa uu la soo wareego. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata xadana Cabdulacla ibn Cabdilacla Asaami can Macmar bni Rashid can Izuri Muxamed bn Shihaab ibn Muslim can Salim bni Cabdillaah can Ibni Cumar oo aabbihii ah annahum kaanuu yudrabuuna, in la garaaci jiray buu sheegay, calaa cahdi rasul lah sal slam, xilliga Nebi Maxamed, ida ishtarow, hadday iibsadaan, tacaaman jisaafan, raashiin duduban oon la beegin oon la ogeyn intuu dhan yahay, an yabiicuuhu, inay ku iibiyaan baa lagu garaaci jiray, fii makaanihi, booskiisii, xataa yuxawiluu, ilaa ay ka wareejiyaan. Raashiin aan la qadarin oon la beegin oon wuxuu yahay la garanayn haddaad soo iibsatay, ma sii gedi kartid adoon booskii ka rarin. Hawshii ninkaas, hawshii axadkaas wuxuu sameeyana waa la garaaci jiray. Idan xaaraanta si looga badbaado, xataa xisbuu nabigu intuu u diro yaa hawshaa ninka sameeyey mareer baa lagala daali jiray. Waa atacsiir, dadka shareecada khilaafa in la buraynayaa meesha ku jirta, dabdarada dayn waayaan. Bini aadamku inay cabsadaan mooyeen haddii la kari maayo. Wuxuu yidhi in Cabdilla Xasan, Soomaali inay kaa cabsato mooyeen kaama xishooto. Soomaali inay kaa cabsato mooyeen kaama xishooto. وxadثnي xarmala بن يحيى قال xadثnي بن وهب عبد الله أخبرني يونس بن يزيد الأيلي عن شهاب الزهري أخبرني سالم بن عبد الله أن أبا أبي عبد الله بن عمر قال wuxuu yidhi: قد رأيت الناس, dadkan arki jiray, tujaarta baa loo jeedaay, fii cahdi rasuuli, xilliga Nabi Maxamed sal slam, ida btaacuu, markay soo gataan, aطcaama juzaafan, raashintu duban la beegin oo aan la miisaamin, yudrabuna, iyagoo la garaaco, fii an yubiicuuhu, inay ku iibiyeen baa lagu garaaci jiray, fii makaanihim, ama laga garaaci jiray meeshay taagnaayeen. Wadalika garaacaasna xataa yu'uuhu, ay likay yu'uuhu wey. Maxaa lagu garaacaya? Maxaa lagu jafi? Waxaa lagu jafi inaad rarto raashinka qibdootaa la raba. Wadalika darbigana wuxuu ku yimid oo loo sameeyey xataa yu'uuhu, likay yu'uuhu, say ugu dumaan darteed, ilaa rixaalihim, saabaankoodii, guryahoodii, dukaamadoodii ay u geystaan iyo goobahoodii. Riwaayatu Xaakim oo xadiidkan Ibn Cumar ku saabsan waxaa ku timid, nabigu ummaddu wuxuu ka an tubaaca asilacu bixaytu tubtaacu xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim. Ayib, ilaa ay tujaartu ula wareeg, nin walba meeshuu joogay la tago, la tag meesha aad bagaad ku iibsan jirtay, la tag bakhaarkaadi, la tag meel kale, la istaag goobtii adoo taagan haddaad ku iibiso, waa la isgaraaci jiray. Qaal Ibnu Shihaab wuxuu uhi: waxadaanii, waxaa ku xadiidka ii tabiyey dariiqi horaa kuu socda sanadka hore oo ahaa Yunis ibn Zayd al can Ibn Shihaab, sidii wey mucallaq ma aha. Qaal Ibnu Shihaab wuxuu yidhi bisanadi saabiq: waxadaanii Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara. Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cumar waa Saalim walaalkii, Saalim walaalkii wey Cubaydillah. Cubaydillaahiga hore ma ahay awowga loo ahaa. Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar ana abaahu, abi Cabdullahi bni Cumara, kaana yashtari tacaama jizaafan, raashin duban buu iibsan jiray, fayaxmiluhu ilaa ahli buu u xambaari jiray, reerkiisuu geysan jiray, markaasuu kadib sii iibsan jiray, sii gadi jiray. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata bn Abi Cumar wa Abu Kurayb qaala xadaثna Zayd bn Xubaab Alcukli can الضحاك بن Cuthmaan الأسدي can Bukayr bn Cabdillaahi bn الأshaj Almakhzumi can Sulaymaan bn Yasaar Alhilaali, Caطaa ibn Yasaar walaalkii weeye, can ibn fuqahaa taabiciin can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ana rasul sal slam qaal: man ishtaraa tacaaman falaa yabic xataa yaktaalah. Ninka raashiin iibsada yuusan sii gadin ilaa uu soo beegto. Wa fii riwaayati Abi Bakr waxaa ku riwaayada Abi Bakr, midda Ibnu Numayr iyo Abu Kurayb aan ku imanin, man ibtaaca meesha ahayd man ishtara, man ishtara, man ibtaaca buu kala duwayay. Xadaثna Isxaaq Ibrahim Alxandali, Isxaaq Ibrahim imaamka aad garanaysa muxadidkaa weeye. Akhbarna Cabdullahi bn Xaarith Almakhzumi xadaثna Daxaak bn Cuthmaan can Bukayr bn Cabdillaahi bn Ashaj can Sulaymaan bn Yasaar can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu anahu qaala limarwan, Marwan wuxuu ku yidhi, Marwan bn Xakam, xilligaa marka Mucaawiya bn Sufyaan baa muslimiinta amiir iyo khaliifo u ahaa, Marwan bn Xakamna Alumawina Madiinu amiir ka ahaa, gubernatore ayuu ka ahaa, waali buu ka ahaa Madiino, Madiina la jooga. Abu Hurayra wuxuu Marwan ku yidhi: axlalta bayca ariba, ribaad bannaysay buuri, ribo yaad bannaysay. Oo maxay tahay ribadan banay? Axlalta Bayca riba, riba in la kala gataad ribay yaad bannaysay, beec riba ayaad ummadda u fasaxday. Faqaala Marwan wuxuu yidhi: maa facaltu, ma samaynin, ama maxaan sameeyey, goormaan anu ribo fasaxay? Faqaala bur wuxuu yidhi: axlalta, waxaad bannaysay bayca asikaaki, in la kala iibsado jeegaga. Asikaak waa jamcu sakin, sakiguna waa waraaqda wax lagugu qoray, waraaqda deynta lagugu qoray. Waraaq baan kuu qoray matala intaasoo kun oo deyna ayuu ugu leeyahay hebel hebel ha la siiyo. Jeegga waxaad u taqaanaa boonooyinka lacagta lagu qoro, ama raashin intaas ha la siiyo. Dowladdu dadka masaakiinta oo kale raashin bay siin jirtay, hanti baa la siin jiray dadka danyarta ah. Marka waraaq baa lagugu qorayaa, hebel baytmaalka laga siiyo 20 jawaan, hal tanoo raashiina, 10 kiilo, 100 kiilo, 300 kiilo. Waraaqdii raashinkuugu qoraa yaa la soo teg, wadaadkanaan ka iibsanaya. Waxaan ku leeyahay waxaad iga iibsataa 100 kiilo raashiina oo awe qabso jeegga, lacagtii baan kaa qaadanaya. Ninkanna jeeggi 100-ka kiilaha iyo Sheekh Axmed ka sii iibinaya. Weli maxaa wareegahaya? Jeegii baa lasii kala gadan, raashinkiina weli gacan ma soo gelin, dowladduna kuma siinin. Hawshaasa noqona ribaad bannaysay. Marka waa lacag lacag lagu gadahayo min duuni qabdin, tii buu ka hadlaya. Axlalta, waxaad bannaysay beyca riba, riba in la kala iibsadaad bannaysay, ama beyc riba waad bannaysay. Faqaala Marwan ibnu Xakam: maa facaltu, ma samayn mana yeelin. Faqaala Abur wuxuu: waad samaysay, axlalta bayca sikaaki, jeegag in la kala iibsado ayaad fasaxda oo raashin ku qoran yahay. Waqad nahaa rasul sal ly slam, nabigu ummadda wuxuu ka reebay can bayci acaami xataa yustawfa. Xadiidka isagoo faahfaahsan macnaha laga wado bal Muwada Maalik ku maray. Marka Muslim maadaama uu soo gaabiyey ha ku khaldamina. Xadiidkana waa min mafaariidihi, xadiidkan laa fi saxiix walaa fi sunan kuma arkaysaan xadiidkan, waa mima tafarada bihi Muslim, waana muhiim jiddan. Adiga hore laguu qoro, dowladdu ay kuu qortay jeega in raashin nooca noocaa lagu siiyo, intaa dhan waad iibsan kartaa adugu, waadee iibsan kartaa. Maxaa yeelay sheegoodu maadan soo iibsanin, hanti aad dhaxal ku heshay waad sii gadi kartaa qabla alqabdi. Hantida aabbahaad ka dhaxashay ee weli gacantaada aan soo gelin waad sii iibsan kartaa qabla alqabdi. Shaygu lagu hibeeyey sidoo kale, inkastoo hibadu ay ku laasimto bilqabdi, laakiin waxaa la diiday waa maxay? Waa waxa aad soo iibsato. Farqun bayna alirthi iyo bayna albeyc waa kala duwan yihiin. Ninka hore dowladdu jeega u qortay ma aha waxa laisku hayo ee waa maxay? Waa albaayic athaani. Maxay ninkan koobaad asagu waxa ma soo iibinin. Man ibtaaca la soo yidhi, man ibtaaca tacaama soo lama dhihin, ana lam abtac, dowladdaa i siisay. Kala fahma hawshaa inaad fahantaan baan rabaa. Muwada Maalik bay iyadoo qasidoo faahfaahsan ku jirtaa saa u cad. Xadiidku wuxuu ka hadlay nin raashin soo gatay yuusan sii gadin asagoo la soo wareegin, isagoon la soo wareegin. Hunaa laakiin ninka dowladdu jeega u qortay miyuu gatay mise waa la siiyey? Waa la siiyey. Asagoo jeegga wuu sii iibsan karaa. Dowladda Soomaaliya maalin dhood baa hadda su-aal meesha wadaadda ka yimid Maraykanka igu weydiinayeen oo Mareexaana, ma aqaanada meelay ka baxeen, Cabdidheeraa waday. Dowladda Soomaaliya waxay dadka u shaqeeya ee shaqaalaheeda ah xilligii Nasid Barre iyo kuwii ku horreeyaba dhul guryaha la siin jiray. Waxaa dhici jirtay marka guriga lagu weli aadan la wareegin, laakiin waraaqdii iyo siismadii iyo wareegtidii wasaaradda iyo waraaqda aad haysato in la sii gado waa lagu dagaalami jiray. Waa la sii gadi karaa mar haddaad haysato siismadii dowladda. Siismadii dowladda hadday hawsha waa dhammaatay, ka noqod ma jiro, feermadaa dhacday, moori baa ku dhacay, tiin baraa qabsay, lagu kala tag. Hawsha hadda laga hadlayo aniga ma aha, aniga raashin ma soo iibsanin. Xadiidka aanu soo noqdee, anuu ma soo iibsanin, waa la isiiyey. Ninka lagu dheganya waa ninkee? Waa ninka labaad ee anugu aan ka iibiyey jeegaygii. Ninkaasaan la ogolayn ilaa raashiinkii uu helo oon ku wareejiyo inuu sii gado. Macna ma fahanteen? Waa idinkaasa. Haddii kale asaga maxay ku noqon? Beycu dahabin bidahab. Dahabku ii shubay unbuu asaguna wuxuu ka sii qaatay ninkaa kale, asagoon weli aan tacaamkii raashinka helin. Suuradu ma cadda mise ma cad? War dhammaaday.
Sidaasuu markuu u naqdinaya Abu Hurayra Marwaan meeshuu masalada ka keenay masale culus wey. Jeeg caadi oo wareegayo dowlad bixisay iyo wuxuu iskaga qiyaas qaatay masalada cadayda ahayd, man ishtara dacaaman falaa yabiichu xataa yastawfiya. Wuxuuna u jeedaa qaybta dambe waxaa cadaysay riwaayadii Maalik baa sharaxday. Axalalta waxaad banaysay bayca sikaak, waqad nahaa rasul sal ly slam, nabigu wuxuu ummadda ka reebay can bayci acaami xataa yustawfa, raashin in la iibiyo ilaa lasoo beegto lala soo wareego. Qaala wuxuu yihi raawi oo Sulayman bin Yasaar ahaa, fakhataba Marwaanu nnaasa, Marwaan baa masjidka Nabi Maxamed mimbarkiisa ka istaagay, ummaddii buu la hadlay, fanahaa can bayciha, in la sii iibiyo raashinkaa iyo waraaqahaas iyadoon raashinka weli la wareegin yuu diiday. Qaala Sulaym wuxuu yidhi, fanadartu, waxaan indhaha bab ku siiyey, ilaa xarasin, waardiye iyo ciidan iyo boolis, ya'khuduuna jeegi ka qaadahaya min aydi nnaasi, dadka gacmahooda. Nimanka dambe ee mushtariinta ahaa gacmahooda laga soo ururinaya le keena ilaa raashinkaad heshaan ma iibin kartaa. Idan waxaa ku jira alraddu cala alumaraa'i idaa khaalafuu asharca. Abu Hurayra wuu ridin jiray, wuuna fatwoon jiray, waa mufti fiqi oo isnaxay, fiqigiisana wax khilaafa waa la waayey. Xataa khilaafadii Cumar Cabdilcasiis ba intay dhacatanoo kale wuxuu yidhi saasay saxaabadu fatwoodeen. Abu Hurayra u jeedaa saasuuna mari jiray. Idan masalada uu maray waa daqiiq waana sax. Wahada waxaa ku tusay inuu yahay min fuqahaai saxaaba, wuuna yahaa. De waxa ay sheegeen wadaadahan xanafiyaduna iyo dabdarre iyo aflagaadaan saxaabadu mudnayn weeye. Umaradu in la radin karo calanan, calananna way ku jirtaa, waa dhaqankii saxaabada. Lama banaano umarada in la radiya calanan, waa war diin la'aana, waa diin yahuudeed, diin islaam ma aha. Beycaan saxaabada kula galeen inay nin walba xaqa u sheegaan sir iyo saaqba. Adiga marka naahiga aamirka ah kolba saad maslaxa u aragto baad samaynaysaa, laakiin wax odhanaya dadka ha la kala qaado. Hadduu amiir yahay ma bannaano si bareer in wax loogu sheego ama loo radiyo. Hadday caamo iyo shacab tahayna kaarka laga gubahayaa. Diinta waa diinulyahuud, axaadiista ay ka qaateenna khata bay ka fahmeen. Hawsha ogaada, waxayna khilaafsan tahay fiqu saxaaba. Marka meelaha la tahay waxa lagu dhihi laabudda min fahmi alkitaabi wasunna cala fahmi salaf saalix, cala fahmi salaf oo loo jeeda saxaabiya taabiciin. Fahmu salaf saalix awalu man khaalafa aw yukhaalifu waa ayaga, waa niman sidooduba hee loogu talagalay boqorrada inay caabudaan, ummaddana u ju'iyaan, wax kaloo adduunka ku hayaan ma jiro. Shayaadiin wey, hala iska ilaali nimankan u jeedo, waad garanaysaan bay ila tahay. Wuxuu yidhi cadhada iyo xaas loo qabo yaa biyo loo tontomaabuu. Xadaثna Isxaaq Ibrahim akhbarana Rawx bn Cubaad Alqaysi xadaثna ibnu Cabdilmalik xadaثna Abu Zubayr anahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansari yaquul kana rasul sal slam ida ibtacta tacaaman, markaad raashin soo gadato, ninka koobaad ee jeega iibinayana raashin ma soo gadane waa la siiyey. Kala fahma, nahyigu ninka dambuu ku dhacaya. Falaa tabichu, ha iibinin, xataa tastawfiyahu, ilaa aad la soo wareegto. Xadiidkan waa xadiid dheer, asal wuxuu u yahay masalada dhibka badnayd ee loo yaqaanay almabiicu qabla alqabdi waa min damaani albaa'ici wa bacda alqabdi min damaani almushtari. Halkaasay ku xidhan tahay oo xadiid asal ah baa masalada dhammeeyey. Nahaa can ribxi maa lam yudman. Maxaa laga wadaa? Wadaadda allow, waxaan adiga kaa khasaaraynin inaad ka faa'iida lama ogolo. Aan isfahano, beecu halkaas ku dhisay, qaacidu intaas wey. Shay maanta hadduu khasaaro ama dhib uu gaadho ama la xado ama uu gubto ama uu jabo, adiga aan kaa khasaaraynin inaad ka faa'iida lama ogolo. Badeecaduna hantidu intay ninkii laga iibiy gacantiisa ay ku jirto asagay ka khasaartaa. Gaadhi baad iga faasaxatay, lacagtii baad ii shubtay, gaadhigii buuggiisii iyo furihiisii adoon la wareegin welina aniga guriga u yaallo yaa xal la jiito la xaday, yuu ka khasaaraa? Ma ogasha inaan ku dhaho haddee gaadhigii adaa haduu kaa khasaaray, lacagtina gubatay, gaadhigi haddee ka samir, ma iga yeelaysaa? Indhaha taagi hor xooleygiisi baad ama badeeco ama beesadayda keen baad leedahay. Idan almabiicu qabla alqabdi waa min damaani albaa'ici. Maxaa laga wadaa? Asagay ka dhimataa, asagay ka khasaartaa. Hadday khasaarto asaga u taalla.
Haddaan la soo wareego, saadaad igu wareejisay bayba dowladda Kenya iga dhacdayba, saadaad iigu dhiibtay adoon la dhaqaaqinba oon kugu wareejiyey ood jeebka mobaylka ka qaad bay tugla boodeenba, yuu ka khasaaraa? Mushtariga ku taalla lacagta waan isla majiri, maqaxidaan la geli adoo ifiirinayo ooyhaya. Maxaa yeelay waad la wareegtay telefoonka, waad qaadatay jeebka gacantada, ma gacantada laga baxshay? Maya, taadaa laga bixiyey, adugu kaa khasaaraa. Nahaa can ribxi maa lam yudman, xadiidka sunankaad garanaysaa. Nabigu ummadda wuxuu ka reebay qaacidatulbuyuuc baa halkaasay u dhimataa. Lama ogolo inaad ka faa'iidaan waxaan idinka khasaarayn. Ma isfahna wadaadda allow? Wax maanta hadduu balaayo ku timaada samaawiya ama bini aadamba uu dhibaateeyo ama dhulba uu la go'o ama gubta ama buubaba, adiga aan kaa khasaaraynin inaad ka faa'iido lama ogolood sii gado. Hadihi Alqaacida xadiidkana tiibuu ka hadlaya. Badeecadii hantida aadan la wareegin hee yay ka khasaartaa? Ninkii iska lahaa ee gacanta ku hayay aduu farahda ku jiray, maanaad wax igu wareejisaa hadhow imanaysa. Waxaa u maqlaati kacaya. Marka waxaa la isku hayaa keliya cumuumkaa la isku hayaa. Intaa garanaya xukumkan ma raashiin iyo badar iyo wax la cuno iyo dhuuni buu gooni ku yahay? Saliidaha iyo daawooyinka iyo raashiimaha la cuno, wixii bini aadamku calfado miyuu gooni ku yahay, mise dharkii baa soo geli oo hubkii baa soo geli oo kutubtii baa soo geli oo gogashii baa soo geli oo geedihii baa, wax walboo la iibiyaa soo geli? Khilaafku intaasuu ku xidhan yahay. Wadaad taabici ah oo Cuthmaan Albatil la yidhaahdo oo asagu shuduurad badan oo taqaanan oo Basri ah wuxuu yidhi waxaa bannaan shay walba in la sii gado asagoon la qibdoonin. Fakhaalafa annasa waalnadara waalcaqla. Warkiisu marka waa shaad laa cibrata lahu. Ninkaasuu mutlaqan wuxuu uhi shay kastoo la iibay hee aad iibsatay, markaad iibsataba waad sii gadi kartaa. Wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Beec Rabbi baa baneeyey, kana waa beec, anna waan sii beecinaya, beecu ha socdo. Warkaasuu ku dhegay iyo aayaddii ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ganacsi baa la sheegay, raalli baan iskaga nahay oo cumumaad buu ku dhegay, naski caddaana wuu ka tegay. Warkiisu waxaan leenahay xadiidkan soo gaadhine war mooga warkiisa kuma jiro. Ninkan moogaa la yidhahda, xagga iska gee mooga warkiisa. Maxaa kuu soo hadhay? Cagsiga annaga Shaaficiya istaagnay. Ninkan muxuu yidhi? Shay walbaa bannaan in la sii gado asagoon lala soo wareegin. Warkiisi waa ka kac baad tidhahdeen sooba. Maxaa soo hadhay? Shaafici shay walba wuxuu la mid yahay raashinka. Laa yajuuzu baycu lmabiici qabla qabdihi mutlaqan, madhab Shaaficiya. Waa qowl Ibn Cabaas oo idin soo yidhi wa axsibu kula shayin bimansilati aطacaam. Maxay cilladu fiiriye soo maha? Cilladu maxay ahayd? Ribaa gelaysa, shay aadan la soo wareegin haddaad ka sii faa'iido. Waa maxay? Nahaa can ribxi maa lam yudman, kaannaka bicta dahaban bidahabin wa shilinan bishilinin wa riyaalan biriyaal, wاطacaamu walmabiicu murjaun aw mu'ajalu. Ciladii loo diiday raashiinka ee la caddeeyey, la carab dhabay, ayaa badeeco kasta ku jirta. Waa ra'yu Shaaficiya waman waafaqahum, waana qowl Ibn Cabaas wa jamaca min ataabiciin wasaxaaba. Madhabku wuxuu odhanayaa saddexaad oo Xanafiyada ood og tihiin, waxay dhaheen shay walba lama iibin karo qabla alqabdi ila alcaqaaraat waalaraadi. Wax walba lama iibin karo qabla alqabdi. Oo waxaan ka soo reebaynaa bay dhaheen, waxaan ka soo reebaynaa dhulalka iyo guryaha. Ayagu markaad iibsatee markaaba waad sii gadi karta. Maxaa yeelay qabdigooda waa maxay? Wax la garan kara ma hayna, wax intii la qaada jeeb la gelin karo, wax la qaadi kara maaha, wax la guurin karo, la rari karana ma aha. Waxaan qaadmaynin, xaggana aan jiidmaynin. Maxay dhaheen? Reef madow maroodi ma jiid maayo, muddo lama sii maayo may dheheen. Nin baa maroodi hortiisa waxaa la buulu lahaa ku hor dhintay maroodi. Maroodi hadda lama jiidi karo, muddulla lama siibi karo. Maxaad un samayn? Adunbaa meesha iskaga qixi baan u malay. Marka Xanafiya waxay dhaheen dhulalka iyo guryaha mooyeen wax kaloo dhan asaguna ma bannaano. Dhar iyo dhuuni wax walba ma bannaan in la iibiyo qabla alqabdi ila alaraadi waalcaqaaraat, liannaha lamana qaadi karo, lamana jiidi karo, lamana rari karo.
Maxaa soo hadhay? Maalik wuxuu yidhi wax walba buu bannaan yahay in la iibiyo qabla alqabdi ila acaam. Raashinku waa ka duwan waxyaabaha kale. Raashinku nolosha baa ku xidhan, bini aadamka waa quutulyoomkiisii, waa daruuri. Waxyaabahan kale iyagu waa iska fasaxan yihiin. Maalik raashinka basa yuu diiday, wixii kalena waa fasaxay. Xanaabiladu waa madhabkii afraad mise shanaad wey. Cuthmaan Albati Shaaficiyo ka soo horjeesatay, Ibn Cabaas, Xanafiyo, Maalikiyo, Xanaabilo kii shanaad wey. Xanaabilo waxay dhaheen shay walbo badeeca ah wuu bannaan yahay in la sii iibiyo qabla alqabd adoon la soo wareegin, ila almakiila walmawsuun, waxyaabaha la beego ama la miisaamo ayagu lama sii gadi karo adoon la soo wareegin. Nin walba meel buu wax ka hadlay oo fiiriyey ragga Shaaficiyada hee oo qowl Ibn Cabaas ah oo raawi xadiid ah ayaa u roon, ciladuna waa jaamico. Naska kalena wuu taageerahayaayo eha xadiidkii Abi Yaziid Alansaari, nahaa an tubaaca asilacu, acaamu maaha, nahaa an tubaaca asilacu jamcu silcatin, badeecooyinka in lasii iibiyo xaythu tubtaacu xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim. Abu Daawuud baa wariya, wasakata calayhi Ibn Xibaan iyo Xaakimna wasaxiix ibnu Qataan lafas wuxuu xadiid xasana, xaafidkuna waa xoojiya. Ciladan waa cila caama, fahamka saxaabiga iyo ciladoo caama ah iyo naski guuda ahaa naha can ribxi maa lam yudman, kulli waxay keenayaan waxyaabahu waa isku mid. Qatcan lilnisaac iyo riba ka carar ayaa sidaa loo samaynaya. Marka ribadu yaan iskugu soo dhuumanin, laakiin waxaad ogaataa uun kullu shay walba qabdigiisu waa bixasabi alcurfi waalcaada, bixasabi alcurfi walcaada. Sadar sarifka markaad marayso mararka qaarkood buuggoo la geliyo dayn lacagtii sarifkeedii iyo rasiidkoo lagu siiyo ama jeegoo lagu qoro, yaa mararka qaarkood laga soo qaadaya qabdi xukmi ah. Qabdigu marka xukmi iyo xisi buu noqdaa, macnawi iyo xisi buu noqdaa. Wallahu subxaanahu wa tacala.